Urur siyaasadeedka KAAH ayaa caawa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabsaday ololaha maalintiisa koowaad. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururka ayaana ka qayb galay si ay u dhageystaan afkaaraha iyo bandhigga ururka. Guddoomiyaha ururka KAAH iyo xubno sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka ayaana halkaas taageerayaashooda ugu soo bandhigay hiigsiga iyo qorshayaasha horumarineed ee uu maagan yahay ururku.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay u diyaargarowga doorashada 25-ka bishan ka dhici doonta dhammaan Puntland, doorashadaas oo laba doorasho isku dhex jirta ah. Marka koowaad waxaynu dooran doonaa xubnihii golayaasha deegaanka oo ay halkan inooga sharaxan yihiin caawa inala joogaan caasimadda Garowe 13-kii xubnood ee golaha deegaanka u sharaxnaa. Doorashada labaad waxa weeye waa in ay Puntland yeelato xisbiyo siyaasi ah oo tartankaas xisbiyada doorashada codka ugu badan helaa ay noqdaan xisbiya siyaasi ah, talada dalkuna u guurto nidaamka xisbiyada badan. Runtii 24 sano ka hor baa Puntland la dhidbay. Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiyo, janno ha siiyo. Intii midhaha aynu maanta guranayna 24 sano ka hor siyaasiyiin lahaa, dhaqan lahaa in Puntland la aasaaso. Himiladan aynu 25-ka u dareeraynaa waxay ahayd 3 sano gudahood in lagu gaadho, laakiin maalinba meel bay soo harsatay. Waa la isku dayay 10 sano ka hor, meel bay soo gaadho, ma suuroobin. Laakiin dowladdan maanta joogta ee uu madaxweynaha ka yahay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxay ka dhabaysay ballanqaadkii ahaa in Puntland la geliyo hayaan, lagana abuuro nidaamka xisbiyada badan iyo dadka in talada loo dhoweeyo.
Dadka caasimaddu waa ka duwan yihiin gobollada kale, waa dad la rabo in lagu daydo, waa dad la rabo inay noqdaan hormuudka gobollada kale, iyagoo aan rajaynayo inay noqdaan degmada caasimadda Garowe dhammaan xildhibaanada soo bixi doona iyaguna hogaamin doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada inay soo bixi doonaan 33daba insha Allahu tacaala, annagoo aan dhahayn intaasaan rabnaa iyo intaasaan rabnaa. Waxaa Ilaahay idinka rajaynanaa inay noo soo wada baxaan dhammaantood.
Ururka Kaah waxa weeye Kaah u soo baxay Puntland weeye. Barnaamij 24 sano himilo u ahaa reer Puntland buu rabaa maanta inuu hergeliyo. Waana midda hadda dhammaan Puntland iyo Soomaaliya la isku raacsan yahay. Xisbiga Kaah iyo mucaaradkoo dhan waxay isku raacsan yihiin maanta inay bilan tahay in doorasho degmad la qabto. Doorashadii maanta inay bilan tahay waa la isku wada raacsan yahay.
Ururka dowladdu waa haliyey, waa wadnihii waddanka, waa kiliyihii waddanka. Urur dowladeed lagama haro, dowlad lagama haro. Waxa weeye nabadgelyadaada, caafimaadkaaga, naftaada bay ilaalinaysaa. Inaynu ku mitina weeye, inaynu ku soo baxno gobollada Puntland oo dhan. Anoo magaca ururka haweenka Puntland ku hadlaya, haweenka Puntland meel kasta ay joogaan, doorashadu hal maalin bay dhacaysaa. Waa inaynu ururka haweenka haddaynu nahay, waa inaynu codkeenna muujinaa.
Ururka KAAH waa ururka hadda haya talada, waxa uuna wajahayaa loolanka ururada kale ee Puntland, taasoo doorashadeeda loo madlan yahay. Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.